Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo muuqaal kale. Yes, waa faraxsanahay. Muuqaalkan waxa uu hadli doonaa guushii ee kooxda ka gaartay dhigeeda Crystal Palace, taasoo keentay in kooxda soo laabato booska afaraad. Balse inta aanan muuqaalkeenu gudgalin, waxaa ka codsanaya inaa YouTube subscribe ii saartid, sidoo kalena aa muuqaalka like saartid, Facebook pageka hadaa iga daawanaysid isna aa follow soo dhahdid. Intaas oo dhanba waa free, wax lacag eh ma lagaa rabo, iska saar marka. Subscribe-ka weliba muhiim waaye, dhac ku sii. Muuqaalkan like saar, meel dheer soo u gaaro, asxaabtaada daada wadaagi kartid kama sii macba, ma fahantahay? Sidaa wada ognahay, kooxda guul muhiim ee kooxda Crystal Palace soo gaartay. Ciyaarta qaybtii hore waxay ahayd ciyaar iska caajis ahayd oo labada dhanba aan jaanisyo badan isku heleynin. Kooxdana jaanis badan maysan heleynin oo targetka ugu horeeyay ay sameysay wuxuu ahaa midkii Estevao uu ku dhaliyey goolka koowaad. Dhanka Crystal Palace hal on target may sameysay, hal on target ay sameysay waa midii Badiashile oo qaldaa. Badiashile waa igu nixiyeniyo ninkii Mateta ahaa iyo laba nin iyadoo lagu raacayo kubadda fooro iska bixi karo, ninkii oo ku dhuftay. Haddana ninkii kama daba tagi karo, orod fiican ma lahan. Mateta waa nugu hela taas. Goolhaye Sanchez si fiican u badbaadiyey, lugtoo ugu bixiyey. Inkastoo ninka Mateta ahaa isna uu kubaddaas iska qalday sida la dhihi karo, oo tartiib hadduu isdeji lahaa Sanchez wuu iskala fidiyey, tartiib loo gees ugu dhigi lahaa. Laakiin Sanchez absolutely fantastic, wuu dadaalay, goolkaas asaa naga badbaadiyey, ma ahane annagaa noogula hormari lahay. Annaga marka kontroolka ciyaarta anagaa haysanay, aadaa u fiicneen. Waxaa jirtay fursad kale ee nugu heleen ninkii Ismaaciila Saar ahaa oo banaanka marsiiyey James, madax isqalday. James qaybta koowaad qayb fiican uma ahayn, baasas badan oo qaldaayay, xitaa gooloo dhiibi gaaray oo nasiib wanaag ma arkin oo Ismaaciila Saar oo iska khasaariyey. Marka anaga koornooyin la heleynay, ciyaarta waa kontrooleynay, kubadda waa haysanay. Ninka Santos ahaa ammaan badan uu leeyahay, qaybta hore si fiican oo u ciyaaray, fantastic player. Ninkaas muhiim waaye. Had kadib kulamada saa camal u adag oo tightka in la soo geliyo waajib waaye, sababtoo ah xornimo weyn ee nimanka dhexda ee Caicedo, Enzo Fernandez ku heleen. Enzo waxaa la leeyahay xuraa tahay, hordaada iska aad. Caicedo xitaa waxaa la leeyahay meeshan difaac dhankiisa ani iidaa, adiga dhexdaas iska maamul. Marka ciyaarta oo tight ahayd oo meelaa wax ka keenna la'nahay, koorna inaa helna maahane xal kale ahayn oo on target xitaa aan sameyn la'nahay. Nimankii Crystal Palace ah iikaa iskhaldeen, waa dhiibteen. Ninkii Estevao ahaa waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay. Difaaca gadaashiisa soo ordaya, ma qabataa ninka daa qabatid oo jiidid ama red card ee noqotaa oo fikiraya ninkan waa kuwata, waa kuwata leh. Kadibna qaab macaan ah oo goolaayaha geeska kale uu dhigay. Absolutely fantastic finish. Ninkaas asoo halahaas laface finishkiisa nin weyn camal. Ciyaartooyda qaar oo kooxda inoo joogaan saas wax mau dhamaystiri karaan. Pedro Neto iyo Garnacho waxaas hadii alaa waqsaara, inkastoo ay ka orod badan yihiin oo ninka difaaca mar hore ay ka ordi lahaayeen, haddana qaabka asi hadda oo kubadda soo ciriirigaas la soo gelinaya oo u dhamaystira ma u dhamaystiri kari lahayn. Mid kaloo helay oo mar kale ay dhiibteen kambi iyadoo dhici rabto, taas xoogaa waa la soo ciriiriyey, waa laga soo xirtay dhulka, haddana meel dheer oo kasoo jiiday. Inkastoo Joao Pedro inuu soo dhigay ahayd, haddana Joao Pedro asaa isbiig fiican lahayn oo meel fiican taagnayn oo soo daahay. Estevao waa ka quustay, sababtoo ah markuu meesha soo fiirinayo Joao Pedro ma joogin. Sidaas awgeed midigta ku shuudo isdhahay, birta agteeda martay. Ninka Joao Pedro ahaan dhulku waa imaaday markuu shuuday kadib, laakiin wuu soo daahay. Taasna ani ahaan Estevao go'aan saxan inuu qaatay eed, keliya shuudka inoo saxa bise eed. Shuudka nasiib wanaag ma saxmin, banaanka oo ka maray. Sidaasaa qaybta hore lagu kala maray. Ciyaar oo ma arkin oo 0-0 u qalantay iska eed xaqiiqda marka laga hadlay qaybta koowaad, laakiinse fursadii ahna Estevao uu noogu faa'iideeyey. Laba xabo oo hele, hal xabo noo dhaliya, hal xabo khasaariyey, halka anaga xabadii nagu heleen uu Sanchez ka badbaadiyey. Qaybta labaad markii lasoo laabtay, kooxda waxay soo gashay carcar. Waxaaba u malaysayba in iiga gool lagu lahaa. Weerar joogto ahee bilaabeen. Ninka Estevao ahaa, James iyo asiga si fiican ay isku fahmayeen. Kubad uu Joao Pedro ugu dhex tuuray, ninkii Joao Pedro ahaa difaacii intoo habeystay, dalaq, 2-0 oo ka dhigay. Joao Pedro waxaas camal soo badiyaa qaay waa rabnaaye, finishkaas camal waaba waxaa ma arkin oo anaga kuu soo gadan in lagaa helaa la rabo joogtaysid, laakiinse joogteen la'aan waa caqabadaada. Top player waa tahay, nin fiican oo ma arkin oo dhalinaayo goolal muhiim ah weliba noo dhalinaayo. Waa ognahay koob kooxaha adduunka, waa xasuusanaa waxaa noo soo qabatay. Hadda xitaa top scorerkeena adigu waay, laakiin consistency la'aan aa jirto. Goolkan innaba caadi ma ahayd, si fantastic ee difaac inta u habaysta goolayaha lugihiisa ugu hoos bixiyey, gool fantastic oo dhaliyay ninka Joao Pedro ahaa. Intaas kadib Chelsea weerarkeeda way waday. Estevao waa laab laga badbaadiyey, dhaca goolayaha. Ninkii Joao Pedro ahaa penalty oo keenay. Waxa waaye kubaddaas penalty inuu keeno way fiicneed, laakiinse inuu dhaliyo ahayd. Waxaas camal mala khasaariyo. Inkastoo difaaca uu soo hordhigay oo maalidiisa ay taabatay, refereegu oo ka socday, balse baasha ma arkin oo VAR-ka u waceen, waxaa la kaalin iyo baasha macquul maahan.
Ninkan gool uu celiyey. Xataa haddii handballka gacantiisa gadaal jirtay lagu eer sheega lahaa, kubadda gool sax ah oo dhala lahayd gacantiisa inta ku dhici lahayn gool ahaa lahayd. Sidaas awgeed VAR-kiyaa laga wacay oo tagay, wuu soo fiiriyey, penalty oo dhigay. Laakiinse difaacii maadaama gool uu badbaadiyey, roose oo lahaa lahaa haddii handball sax oo waali ah ahaa lahayd, balse wuxuu dhahay ninkan jaalo leel siinaa maadaama kubadda ma arkin oo handballka ee ma arkin oo iska normal ahayd, laakiinse goosha oo ma arkin oo badbaadiyey awgeed penalty waaye, jaalaa la siiyey. Sidii ma arkin oo penaltiga lagu dhigay. Ninka Enzo Fernandez ah wuu qaatay cag macaan, geeskoo dhigay, goolahayaa misdhaqaajin xitaa. Niyo ninka Palmer ah dhisin daro marka si oo joogo penalty ma dhalin. Inkastoo kulanku dambeeyay Brentford uu penalty ka dhaliyay, haddana penaltyba kooxda seasonkan maba helin, xitaa iyada laguma helin. Chelsea iyo hal koox kale, Arsenal miya, ma aqaanin, keliya horyaalka ilaa hadda penalty laga dhigay. Chelsea iyada penalty laguma helin, iyadana penalty ma helin. Adiga ciyaarta Enzo Fernandez sidaa 3-0 ugu dhigay. Kadibna waqtiga salaada maqribka aad salaada maqribka aada muuqaalkan hadda markaa duubayo waa 3-0, maqribkaa la aadaa, maqribkayga aada. Waxaan kiskisa usii duubinaya hal mar hadhow dalaq uu soo siinaya. Salaadii tii aan ku maqnaa markii aan soo laabto, waxaa arkaba nimankii oo roose qaateen. Adam Wharton aa roose ka qaatay. Ciyaarta waxay noqotay marka koox iyo koox la'aan. Macalinka farsamo fiican uu sameeyey, ciyaartooydiis muhiimka ahaa Caicedo oo jaalo qaatay qaybtii hore, waxa waaye soo roos u qaadanin una nasto ciyaarta Napoli oo toddobaadkan la ciyaaraha muhiim ah waa baxsaday. Sidoo kale James, Estevao, adiga ciyaartooyda muhiimka ah, Joao Pedro xitaa dila wuu bedelay, ciyaartooyda muhiimka ahaa dhan waa baxsaday. Marka ciyaarta wixii intaas ka dambeeyey ciyaar iyo ciyaar la'aan ay noqotay. Kooxda kubadda way iska kontroolinaysay. Waxaa rabaa inaa amaano Nick Sanchez ahaa oo kubadaha jooga sare maanta si fiican ugu falcelinaya. Sidoo kale ninka Santos ahaa oo ciyaar aad iyo aad iyo aad u wanaagsan soo bandhigay. Ani ahaan haddii laga imaado goolasha Estevao iyo Joao Pedro oo goolal kulug yeeshteen, bandhig ahaan Santos ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican oo ila ahaa ani ahaan. Adi maxay kula? Balse sidaa isleeyahay man of the match Estevao u qalmay oo goolka koowaad si fiican noogu keenay, goolka labaad caawiyey, ciyaarta isku dayada aad sameynay inta ugu badan asiga sameeyey. Adiga ahaan maxay kula tahay, yaa u qalmay man of the matchka? Estevao maa ku qiimeynaysaa kulug lahaanshaha guushan uu noo keenay, ama Santos ayaa bandhigiisa fiican ku qiimeynaya, ama xitaa qof kaloo ka duwan labadooda haysaa oo bandhig fiican sameeye oo aniga indhahayga aysan soo qabanin? Maxay kula tahay fikirkaaga? Commentiga ula soo wadaag. Guul muhiim ah gaarnay, top fourka waa kusoo laabanay. Liam Rosenior nolosha aad iyo aad ugu fiican tahay. Keliya ciyaartii Arsenal oo Carabao Cupka laga badiyey, inta kale kulamadiisa kale wuu badiyey dhammaan tartamada Premier League adhihin, FA Cup adhihin, Champion adhihin. Ciyaar kaloo massive massive ahaa soo socoto toddobaadkan, Napoli aa la dheelaa. Championka waa ciyaar muhiim u ah inaa top 8 ku dhamaysano, waa qasab inaa badino, away waaye. Ciyaartooydiisa Palmer oo hadda ciyaartan aan ciyaarin diyaar waaye. Caicedo ciyaartan waa la baxay, James waa la baxay, ciyaartooyda dhan fit waaye. Xitaa Fofana waa ogeedeen soo bilaabay, gadaal laga soo geliyay. Marka ciyaartaas muhiim waaye inaa badino. Ninkaa Liam Rosenior haddoo ciyaartaas ii badiyo, ani awalba kuma dhegnayn, laakiin dad badan oo ku dheganaa ka fujinaa kaleexdaa leeyahay. Ninkan wax kale waaye. Maresca ciyaartan camal dhibcaha noocuu lumin jira waaye. Markaa meel inaa gaarna rabno, Maresca waa nagu falfalaadi jir, waa nagala badan jir. Ninkan shacdiisa oo haysto kii ugu fiicneed oo kusoo galay. Palmeraa maqnaa mooye, inta kale sideedoo kusoo galay. Santos oo dhexda kusoo kabay, cariiri oo soo dhigay. Maxay kula tahay marka adiga fikirkaaga? Comment gul soo wadaag. Aniga ilaabin inaa muuqaalka like u saartid, like-ta wax badan inaga caawinaya muuqaalka meel dheer oo gaara. Intaan haddaa soo gaartay waa mahadsan tahay, muuqaalka like noo saar. Sidoo kale subscribe soo dheh haddaadan hore u dhihin. Haddii Facebook pageka iga daawanaysid, follow soo dheh. Mahadsanid. Hala baashaado, Napoli hala isku diyaariyo. Haddaa badin ciyaartaas, top 8 ku dhamaysanaa championka. Kadib waxaan u qalab qaadanaynaa Arsenal lugta labaad saa Carabao Cup wax ugu keensan lahayn, horyaalkana top 4 keena aan u xujisa lahayn. Waanoo fadhisaa. Muuqaalkan intaasuu ka egyaa.